Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagno wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska ciwaano kala duwan aa saaran, saaxiibayaal. Waxaan ka bilaabanaa gudaha Ingiriiska, maadaama shaqada ay socoto, kuwa kalena fasaxayay aadeen. Arsenal waxaa iska hor imaadeen kooxda Crystal Palace xalaa ku dhafarnay, 1-1 ciyaar kusoo idlaatay oo rigoor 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 lagu kala baxay, penalty 7-8 Arsenal kusoo baxeen, ayadoo sideed gool kulaaday Arsenal shabaqa gaarsiiyeen, Palacena toddoba midkii sideed iska khasaariyeen. Sidaa darteed hadda paperiska waxaa saaran kooxda Arteta ma kaftamayaan, afar koob era. Marka ani dhahay waa ila yaabayseen, ani hadda maanta idinku dheganaya. Goormay soo bilaab? Agosto, September, October, November waxaan soo waday kooxdan waxaa ma kaftamayso xilli ciyaareedkan, koob walbay u baahan tahay, business as usual. Sidaa darteed marka Arteta afar koob uu rabaa. Horyaalkii kaalinta koowaad ku jiraa, Champions League kaalinta koowaad ku jiraa, Carabao Cup semifinal joogaa, FA Cup Janaayo bilaabanayaa. Wax ka dhahay Arsenal afar koob ay rabtahay. Waqti dhaxaa waxaa dhahdeen Premier League iyo Champions League waaweynna waa rabnaa, yararna waa rabnaa. Arsenal taagan macnaa wixii laisku qaboojin lahaana waa rabnaa, wixii waaweynka cadka libaaxan waa rabnaa ay taagan yihiin. Marka soo dhawaadaya Gunners, waxaa waaye kaftan kaftanka maaha baasha. Hadda semifinal usoo baxeen, Chelsea isku aadan yihiin. Ayaga Chelsea waxay kale helaan calafkooda leedahay, laakiin waxay taageen annaga cidaan u joojinayna malahan, tartan walba sanadkan waa ka mira dhalina ama waxaan ka keenaynaa, wax la-aan ma baxeen in Arsenal. Soo dhawaadaya marka reer Gunners dhammaan taageerayaasha kaleba, aragtidiina ka dhiibta. Arsenal afaray rabaane, maxaan ka reebnaa, maxaan siinaa? Laakiin aniga waxaan taaganay mar kastaba Arsenal afar ka yar kuma qanacdee, afarta aan wada siino. Waxaa kaloo headlineska qaadanayso Man City oo yarkii Semenyo ku kala baxaya. Maanta waa lagu kala baxaya. Semenyo City waa aqbale, shuruud uu ku xiray ma jirto, mushaar macquul ay siinayaan. Chelsea wuxuu kaga cararay waxay mushaar badan uu ku xujiyay, macnaha ninaa ku rabin waa ku xujeynaa, laakiin nina ku rabo kuma xujeynaa. Saa darteed marka Blues shalay horeba isaga baxeen, maadaama Semenyo mushaar badan uu sheegtay. Manchester United ciyaaryahankan aad ay baadi goob ugu jireen, qorshooda number one u ahay, laakiin asaa iska diiday, Spurs wuu diiday. Saa darteed marka hadda wuxuu ku biiray dhankaasi Man City, waa lagu kala baxaa. Guardiola wuxuu dhaha nooca ciyaaryahan u baahnaa waayo garabka argagax waaye, Doku iyo Cherki iyo nin haysto Semenyo iyo Foden iyo Haaland. Abu fariintaas anima cidda u socoto, cabsidaas cidda dareemayso waa is ogyihiin nimanka labada cod hoggaan ku hayaan laisku soo hubeynaya, ayagana aan wax soo qaadanin. Laakiin Arsenal qaadasha dan uma dhinne. Waxaa ka wadaa micnaha nimankan City eh halka sano Arsenal aan riixi rabna waa isku soo hubeynayaan. Marka Semenyo asigana kala baxnaa waaye. Transferka ugu weyn ee Ingiriis ka dhacayo bishaan Janaayo, Man City ciwaanka qaadad, saaxiibayaal. Waxaa kaloo headlines ka muuqdaan Liverpool. Shalay macalinkooda hadla waa ka warqabnaa, Arne Slot, oo dhah Isak si ku talagalo lugta kaga jibshay Micky van de Ven. Tababaraha Spurs uu difaaca asigan wuxuu dhahay ciyaaryahankayga protection uu sameynaya, kubadda uu difaacanaya. Laakiin dadka badankooda waxay leeyihiin Micky van de Ven Isak xarash uu hayay sanadka hore soo u qadaan qaji goolka qurux badnaa ka dhashay iyo xarashka uu hayay awgeed Janis uu ku hore soo isku soo daadiyey iyo lugta kale uu ku hoosgelshay. Waxay dhaheen waa foul ku talagal cad eh, xitaa in casaan la siiyo mudnaay. Laakiin wixii waa laga soo gudbay. Liverpool isku tashta, weeraryahan raadsada, ninkan waa jaba khalaas, mana la soo celinaya. Marka caafi Isaaq waxaa waa xilli xun dhexda kaga jira. Aan soo qaadana, saaxiibayaal, qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta waxaa qaadanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Senesi oo asagana ka socda Bournemouth. Wallahi Bournemouth waa la kala socdaa. Semenyo hadduu City ku biirayo, Senesi oo 28 jirna waxaa isku haystaan Barcelona, Atletico Madrid. Ciyaaryahankan Janaayo qiimo jabana lagu qaadan karaa, haddii kale xagaaga si free ayuu kaga tagaa, sida Team Talk ee daabaceysa. Marka Marcos Senesi Argentineskan cid alle ciduu ku biiro waxaan isleeyahay aad u anfacaa. Weliba Barcelona, Atletico Madrid ma kala dhacaa midda uu ku biiro, inkastoo Barca uu fiican uu ku biiro, sababtoo Barca baahi difaaca ka jirto. Dhinaca kale Manchester United waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka 19 jirka ee garbaha ka duula Yan Diomande lagu magacaabo, kaasoo Ivory Coast u dhashay, lagu qiimeeyay 80 milyan oo pound RB Leipzig iska leedahay. Maadaama Semenyo ay qaadan waayeen, hadda Diomande ama Diamond ay doonteen oo 80 milyan oo pound Leipzig ku rabaan ama 100 milyan oo euro. Waa siska 100 ninka qaada ku dhawaad, haddana 100 kale maalin ka rabaa. TalkSPORT ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United iyo Atletico Madrid wadaxaajoodkoodii toos uma bilaaban. Conor Gallagher United waxay ku rabaan amaah mabda'iyan, Atleticana waxay dhaheen soo dhawaada, amaah waxa la dhahay ma jirta, permanent u baahna ninkan iibsada, 35 milyan oo pound iska bixiya ama 40 milyan oo euro, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waana qasab United qaddax inay soo qaataan Bruno dhaawaciisa, Kobbie Mainoo mustaqbalkiisa aan la hubin. Marka United waxaa Gallagher waa rabaan, laakiin qaabkay ku qaadan lahaa isku haystaan. Dhinaca kale kooxda Liverpool oo weeraryahan u baahan, maadaama Isak 2 bil 3 bil uu ka maqnaan doono, markaan waxay dabagal gaara ku haan Igor Thiago oo 24 jire, kaasoo u ciyaara kooxda Brentford Brazilian, sida Caught Offside ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee Newcastle, Nottingham Forest iyo Crystal Palace kulli xiise waxay u qabaan wiilka 22 jirka ee Dutchka ee difaaca kaga ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Youri Baas. Team Talk ayaan kasoo xigan karnaa. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal dhankoodana waxaaba laga reebi la'ayaa wiilka AC Milan usoo baxaya garabka bidix ee difaaca ka duula David ee lagu magacaabo Bartesaghi Oo 19 jir oo Serie A season fiican ku qaadanaya ayay qalqaalo xoogan ugu jiraan, sida La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United dib ayay u dhigayaan qorshaha ay ku fasixi lahaayeen Joshua Zirkzee, 24 jire, kaas oo Roma iyo West Ham United ay rabaan. Sababta dib ugu dhigayan waxay tahay dhaawacyada kooxda kusoo badanaya iyo ciyaartooyda AFCON ka aadeen, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Dylan Lawler. Lawler wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Cardiff City. 1da Janaayo uu noqonaa 20 jir, center back, difaaca dhexe ka ciyaaro, xulka Wales 3 kun u safto. Marka Lawler ayay rabaan FC Bayern Munchen, si Talksport aan kasoo xigin karno. Dhinaca kale, Chelsea, Arsenal, Newcastle kulligood waxay seenayaan wiilka Marseille lagu ciyaaray lagu magacaabo Darryl Bakola oo 18 jire, kaasoo qadka dhexe ka ciyaara, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Everton ayaa, daawadayaasha qiimaha badan, dooneyso inay amaha kusoo qaataan ciyaaryahanka left back ka ciyaar lagu magacaabo Adam Aznou oo 19 jire oo xulka Morocco si joogta ugu ciyaara, laakiin weli aan Morocco u safarin, ayay rabaan baad inay kusoo qaataan qaab amaah ah, sida lasoo daabacayo. Waa Team Talk kasoo xigin karnaa. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta Rennes waxay ku hungoobeen qaadashada Claudio Echeverri oo xalayta ay qaadatay naadiga Girona. Man City wiilkan iskale, 19 jirka Argentines khadka dhexe ka ciyaaro, Leverkusen oo chance ka waayay, sidaa darteed marka Rennes rabeen, laakiin Girona qaateen, sida shabakada lagu magacaabo Ouest France ay soo daabacaysa. Marka sheekooyinkaas ayaa paperiska Ingiriiska saaran. Idinkaan kusoo celishay, ra'yigeena ka dhiibta, saaxiibayaal. Intaanu guda gelin papers Spanishka iyo sidoo kale dabcan iyo Talyaaniga, aan soo qaadana kulamada maanta AFCON la ciyaara waqtiyada ay soo galeen, saaxiibayaal. Ciyaaro kala duwana jiraan. Markii aan soo qaadano koobka qaramada Africa oo si qurux badan kaga socda dhankaas iyo gudaha Morocco, Group E oo kale, Burkina Faso waxaa iska hor imaanaya Equatorial Guinea, kulan bilaaban doona 3:30 galabnimo ee xilliga Geeska Africa. Algeria iyo Sudan kulankoodana waa 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Africa. Group F markii aan fadhino, Ivory Coast waxaa iska hor imaanaya Mozambique, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Africa. Ciyaarta u dhexeysa Cameroon iyo Gabon waa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Marka ra'yigiina ka dhiibta, kulamadaas ayaa ka jiraan koobka AFCON maanta. Marka waxaan tegaynaa gudaha Spain. Headlines waa la kala duwan yahay, bal Catalanka aan ka bilaawno. Sheekooyin aad u xiiso badan saaran jaraa'idada Barcelona kasoo baxaan dhankaasi Catalanka. Barca oo center back baadi goobista, Rashford oo mowqifkiisa cadeeyay kadib majaaladaha kasoo baxaan caasimada Spain u tagayna, inkastoo wax badan oo nafle ee maanta aysan helin. Haddii aan ku bilaawno Sport iyo saa ujeediyo Mundo Deportivo, qorshaha Barcelona suuqa soo saaray. Mundo weli waxaa la casting central ay leeyihiin, Barcelona difaacay u baahan tahay oo Janaayo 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 rabaa u dhahay Felix. Saa darteed marka ciyaartooy cut price oo qiimo jaban lagu heli karo, Stefan de Vrij kale Inter Milan uu ka tirsan yahay, 12ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa guud, 6da bilood ugu dambeeyay gudagala laga bilaabo 1da Janaayo. Wuxuu rabaa marka Felix in lacag yar loogu soo qaado. Nicolas Otamendi oo kale waa yeeli waa, laakiin 60 bil waa lagu moodi karaa. Sidoo kale wuxuu rabaa Senesi oo Bournemouth u ciyaaro. Saddexdan difaac, daawadayaasha qiimo badan, Barcelona mid ayay Janaayo qaadanaysaa. Hadday u suurageli waasana, Felix wuxuu dha wixii meesha ka dhaco ani mas-uulka miya, hal difaacan u baahan dhiig joojin ii noqdo, maadaama asaan ka warqabna Andreas Christensen 4 bil uu maqnaan doono. Marka De Vrij iyo Otamendi iyo Senesi mid qaataya, lacagna iska baxsho, wax yar waaye. Haddii kale xagaaga haddii la sugaa kuwan free lagu qaadana, kooxda xagaaga maxay ku gaaraysaa? Sababtoo qorshaha balaanka Flick wuxuu yahay horyaal iyo Champions League tartan kasta inuusan gafin. Saa darteed marka ana haddii mid u qaadi do Marcos Senesi u qaadi lahaa, haddii la waayana Stefan de Vrij u qaadi lahaa, laakiin lacagay wax kasta ku xirantahay lacagta Barcelona bixiye. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada caanka Sport, waxay soo qaateen Rashford oo ay waraysi la yeesheen. Rashka warkiis waa cadeyst, wuxuu dhahay halkan inaan joogaa rabaa Barcelona, meel aan kaga socdo ma jirto. Sababta wuxuu dhahay farxadan ku haysto, kalsoonida, horumarka, guusha, iskuwaarka saaxiib aan la ahay. Rash wuxuu taagan yahay United kuma laabanayay, haddii ay noqotona koox inaan si joogta ugu biirayna waa Barca ka Barca ayuu wiilkan leeyahay. Dabcan Ingiriiska sida hadda mowqifkiisu cadeystay, Barcelona marka inay United la xaajoodaan, lacagaha ay rabaan ay ku wareejiyaan si ciyaaryahankan ay u qaataan. Marcus Rashfordna xilli ciyaareed qurux badan dhexda kaga jira, 24 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaaray, 11 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 7 caawin ugu sameeyay. Meeshaas waxay ka dhigan tahay marka 24 kulan iyo 18 gool Rashford ku lug yeeshay. Alla waa shaqaysan ninkan, 24 kulan iyo 18 gool ka horma lagu lug yeeshay, 7 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 11 caawin. Marka waa shaqaysta ninkan, in heshiiskiis amaada joogto laga dhigo uu mudan yahay. Dhankaasi markii aan firino jaraa'idada kasoo baxaan, saaxiibayaal, ee Madrid, waxa nafle ay hayaan ma jirto, kuwan waaba ka yaababa. Hadda Marca oo kale qadiyadda sportska guud ee Spain ka taagan ay soo qaateen, kala taga dabcan Carlos Alcaraz iyo macalinkiisii dabcan lagu magacaabo Juan Carlos Ferrero oo tababaro u ahayo soo saaray Iyo ninkii ah waa isku dhaceen yarka beryahan hawada sare maray Alcaraz. Wuxuu taagan yahaaba macalinkii waa iska fasaxay, inkastoo macalinkiisa uu amaanay. Wuxuu dhahay wanaag kaliyaan u hayaa, uu dhahay "Carlos had completely captivated me." Wuxuu dhahay aad wuxuu dhahay i dhiirigelishay, guulo badan uu gaaro, ku faraxsan guusha uu gaaray. Sidoo kale tan wuxuu noqon karaa uu kan dunida ugu wanaagsan. Mac salaam uu dhahay. Marmarka qaar waxaa fiican markii la kala tagaa in wanaag lagu kala taga. Marka macalinka lagu magacaabo Juan Carlos Ferrero oo tennis hore u ciyaari jiray, guulo usoo gala, legend hore ah, wuxuu dhahay Alcaraz nasiib wacan uu dhahay inkastoo la kala tegay. Kuwa qaarkood waxay leeyihiin Alcaraz wuu ka shalayn doonaa go'aanka uu Ferrero ku fasaxay, laakiin macalinku wuxuu dhahay nasiib wacan mar badaan kala tagnu dhahay. Sidoo kale Marca coverka qaybta sare waxay siiyeen macsalaamada Endrick oo dhankaasi dabcan aaday kooxda Olympique Lyon. Qaab amaah ay ku qaateen 6 bilood. Hadduu anfacay, haddii kale waa laga go'aansan doona, laakiin hadda bal amaadaas kaga faa'iideysanayaan sida ay Marca ay daabaceyso. Shabakada AS ayagana waaba ka daran yihiin Marca. Gabar oo orodyahan ay noo wareysteen ayagana, Mario Perez la dhaho, oo ciyaaraha fudud iyo orodka dabcan ku guuleystay bilado, oo dhehaysa bilado kale u baahane wixii Spanish oo sanadka dhammaadkiisa sheeko u baahanbo waa noo keenay majaladahan kasoo baxa Madrid. Maadaama Real fasax iska aaday, suuqgal aysan sameynin, ummadda kale iska wareysanayaan, wax kale ay meesha ku hayaan male. Qodob kale geeska ay coverka siiyaan waxay tahay ninkii ah Endrick oo ay leeyihiin nasiib wacan maadaama dhankaas uu aaday Olympique Lyon. Wiilkan wuxuu kaga tegay kooxda Real Madrid inuu chance ka waayay. Waxaa la aaminsan yahay marka hadda fursadiisii qaaliga hortaalo sidoo kaga faa'iideysan doono, bal aan sugana saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas ayaa saaran majaladaha aan kasoo xigana dhankaas iyo gudaha Spain kasoo baxaan. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka saaran. Waxaa laga hadlaa suuqgalka Janaayo kooxaha qaar ay sameyn karaan. Napoli oo dabcan zero balance, ciyaartoy ay soo qaadan karaan ma jirto. Lazio waxaana maada laga qaado ciyaartoy soo qaadanaysa. Juventus qalqaalada ay wadaan. Inter Milan weeraryahankooda waxay isku haleyn doonaan Pio Esposito. Milan dhaqaaqooda wadaan. Sidaa darteed waxaa le maalmahan suuqa oo dabcan intuu furnaan doono koox walba inay suubeysa rabtaa. Aan eegna horta marka jaraa'idka koowaad ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Waxayna sanadkan waa sayid sanadkii Pio Esposito. Wiilkan weerarka ciyaaro waa usoo baxay Italy Inter Milan. Waxaan ka warqabnay inuu kaalintiisa qaadanayo. Sidaa darteed marka Esposito national teamka xitaa boos joogta ayuu ka helay. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan xulkeyga ka caawiyo Talyaani inay World Cup usoo baxaan. Kulamada Mars ee play-offkan ciyaar inaan kasoo gudubno ayaan rabnaa. Wiilkan wuu cadeysta mowqifkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan Inter Milan boos joogto ka helo, wuuna u qalmaa lele wiilkan soo u ciyaarayo. Pio Esposito caadi maaha weerarka dhila. Marka ajandaha Esposito sanadka cusub ee 2026 ka hadleen. Kadib waxay guda galeen sheekooyinka meerkaataha suuqa. Tusaale ahaan oo kaleeto Napoli oo zero balance ah, inkastoo Super Cupka ay soo qaadan ay kusoo laabteen saaxiibada qiimaha badan gudaha Talyaaniga, kooxdan ciyaartooy ma gadan karta inay UEFA ganaax kala kulmaan ee laga yaaba, sababtoo lacagaha suuqa ay gelsheen ayaa aada u badan. Sidoo kale waxay soo qaateen Rafael Leao oo sida dhaqsiya badan kusoo laabanaya, dhaawacii uu kasoo kabtay. Asiga iyo Füllkrugiga iskaashan doonaan weerarka cusub ee Milan iyo Christian Pulisic. Füllkrug tijaabada caafimaad wuu maray, guriga Milan laga maamuluu joogaa. Sidaa darteed marka Allegri wuxuu sugi lahay kooxdan isku toosto. Isla sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen Allegri wuxuuba dalbadaba ninkii ahaa Gatti oo difaaca kaga dheela kooxda Juventus. Ayuu leeyahay hala ii keena wiilkan waa u baahnay. Wallahi Gatti ma Juventus ka kartmaa? Marka aan sugan haddii laga yeelayo. Sidoo kale markii aan firin waxay Gazzetta dello Sport saaxiibayaal ka hadleen Kenan Yildiz oo dib u dhigayo qandaraas kordhinta Juventus. Shuruud ay wataa wiilkan waxay tahay in kooxda top four ku dhamaysato xilli ciyaareedka dambe, Champions League imaado, ciyaartoyda la keena, awoodeeda sare loo qaado. Haddii uu intaas ka fahmo ama ka dhex arki waa keenaan, Juventus qandaraas kordhin uma sameynayo. Ciyaaryahan dahabina waa ka fakan doonaa gacantooda. Marka bal aan sugano. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen kooxda Roma oo Dragusin kusoo celinaysa Serie A Talyaaniga. Ninkan waa ka warqabnaa, hadda kahor wuxuu Genoa joogay, difaac khatar u ahay, laakiin fashil ayuu la kulmay. Saa darteed hadda marka waxaa rabaan Roma rabaan Raul Dragusin inay soo qaataan. Weerarka waxaa u calaamaysan Zirkzee iyo Raspadori. Saa darteed macalin Gasperini wuxuu leeyahay tartanka horyaalka waa ii muuqda, ayaan laga reebin. Maamulka marka wuxuu ka rabaa hal weeraryahan iyo hal difaac, sida Gazzetta ay dabcan soo daabaceyso. Dhankaasi haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Inter Milan oo suuqgal sameynayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Balestera ay rabaan, difaaca ka dheelo oo Cagliari ka tirsan. Inter Milan ahmiyadda koowaad ee suuqa ka leeyahay waxay tahay inay garab midig qaataan, maadaama Dumfries qaliin lagu sameeyey, muddo uu ka maqnaan doono. Sidaa darteed marka Marco Balestera oo garab midig ka ciyaaro, ka dhex muuqda kooxda Cagliari, 20 jira ayay Inter doonteen. Market valuegiisa 25 milyan oo euro u yahay sida Transfermarkt ee soo daabaceyso. Si lamida Inter Ademola Lookman xagaagi dhow ay qaadan waayeen, mar labaad ay ku laaban doonaan si ciyaaryahankan usoo qaataan. Marka Chivu wuxuu leeyahay maamulku cadaadina, wuxuu leeyahay lacag haliisay. Milan suuqay galeen, Napoli waa galaysaa, Juventus waa galaysaa. Napoli inkastoo aysan geli karin, Rome aan dhahne. Marka Chivu wuxuu leeyahay anigan waxaan u baahanahay laba ciyaartoy, garab midig iyo hala ii keena ninkaaseeto Lookman, kadib horyaalka iga taqaan. Inter Milan markin horyaalka ilaashtaan ayay rabaan. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Antonio Conte, inkastoo uu faraxsan yahay waa uu soo qaaday saaxiib Super Cupka, laakiin accountka waa zero balance.
Wax tilaabo uu qaadan kara milkiilaha kooxda ma jirto, ganaaxa ku dhici karo. Marka Napoli iyadoo reinforcement u baahan Janaayo, aan ka warqabno in Anguissa, sidoo kale Kevin De Bruyne, xidigo badan ka dhaawacan yihiin, haddana Kobbie Mainoo xataa waxay qaadan karaan male, dhibaatay ku tahay marka sida muuqato. Dhinacaasi haddii aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Tuttosport, ayagana waxay soo qaateen Elkann, madaxweynaha Juventus, oo sheegay inay garab taagan yihiin ninka odagaa dabcan Luciano Spalletti. Weliba hadda Tuttosport waxay daabacayaan, saaxiib yaal, in Juventus ay ka faa'iideysanayso xaaladda Napoli ay ku jirto. Lorenzo Lucca ay rabaan inay kasoo qaataan oo Napoli weerar kaga ciyaaro, kaas oo Spalletti uu taageero u yahay. Sidoo kalena waxay rabaan, sidii shalay majalada ka muuqata Tuttosport, David Frattesi. Marka walle kooxaha Talyaaniga oo naadi walba waxaa waaye deg deg rabta inay isku dhisto. Marka Frattesi iyo Lorenzo Lucca hadday soo qaataan, Juventus oo u fadhisaa. Sidoo kale waxay soo qaateen Milan oo albaabka Juventus taagan, waxayna ka rabaan Filip Kostic iyo Vlahovic, labadaas ciyaartooy ay ka rabaan. Inkastoo Vlahovic hadda uu dhaawacan yahay, xagaayo ku tashanaa free, laakiin Kostic waxay rabaan Janaayo inay qaataan si ugu sii moodmoodaan. Waa lis hayaa meeshan, waxaa waaye koox walbaba qaraabay ku jirtaa. Bal aragna wixii kasoo baxo sheekooyinkaasa. Marka saaxiibayaal, Italian papers saaran aqyaali guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelka subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.